Waxa weeyaan waa heshiis. Heshiiskana wuxuu ka dhexeeya dadka iyo ciddii markaa maxaa la dadka gudahooga iyo ciddii markaa ay u igmadaan inay madax u noqdaan. Dhowr qodob buu ka kooban yahay ama dhowr faqradood buu ka kooban yahay. Faqradda ugu horeysa waa mabaadi'da guud. Mabaadi'da guud ee qeexaysa waxa uu dastuurkani ilaalinayo, xuquuqda bani aadamka ee ilaalintiisa, waxyaalaha ugu horreeya wey. Maxaa la doonaya marka? Idinka hadda Badraso maaha oo ka timid Jubbaland, maxaan la noqonaa bay tiri. Anuu waxaan ka xumay inaad tirahdaan maxaan la noqonaa. Waxaan doonaya inaad timaadaan idinkoo leh waxayo waxaasaan rabnaa in dastuurka lagu daro, halkaasaan rabnaa. Challenge-ku halkaasuu ka imanaya. Marka horta waxaad la noqonaysaan maaha, waa waxaad idinku keenaysaa. Kala saara marka. Waa heshiiskii aad la gelayseen dadka madaxdaydii ah, ama ha noqoto heer federaal ama ha noqoto heer dowlad goboleed. Talabaad iyaduna muhiimka waxa weeyaan dastuurka markaynu ka hadlayno waa sida aynu doonayno in isbeddel u dhaco silmiya, oo waa maxay dowladdii goormay ka tegeysaa, baarlamaanku goor intuu joogaya, maxaa la yidhahdaa madaxweynuhu intuu joogaya, prime ministerka iyo golaha wasiiradu intay joogayaan. Intuba waxa weeyaan waa waxyaalaha la doonaya in la eego. Hadda waxaa la rabaa provisional, waxa waaye waa ku meel gaar, waa dastuur ku meel gaara. Ma yahay kii ina dhaqi lahaa, ma yahay way su'aashu. Nidaamkan aynu qaadanay ma yahay kii ka turjumayay baahida aynu qabno inuu maamul inoo dhismo, oo maamulkayn doonayna uu noqdo maamul maxaa la yidhaahdaa noocaasa. Ta la doonayaa ee la rabo inaad idinku haddaad tihiin civil society aad ka turjuntaan, eed eegtaan idinku qaybo ka kala duduwan baa ka timaadeen. Hadday mabaadi'da guud tahay, muxuu ka qabaa dadka maxaa la yidhahdaa dhibaatadu haysatee naafada ah, muxuu ka qabaa, muxuu ka qabaa dumarka? 30% baa la yidhi. Sidee bayn doonaynaa inaan 30% u hirgelino? Oo waxyaalaha la doonaya in laga hadlo. May garatay? Xaquuqdii bani aadamka ma ilaalinaya mise ma ilaalinayo? Haddaanu ilaalinayn, maxaynu rabnaa inuu kusoo kordhinaynaa ay noqonaysaa inaan ku kordhino? Taynu doonaynaa inaan ka maqalno waa taa weeye. Waxaanay ahayd tan iyo meelo marar badanba waa waxyaalaha ka maqan ee la rabo inaad la timaadaan, idinku sheegataan waxaad doonaysaan, si ay markaa heshiiskii heshiis dhammaystiran uu u noqdo. Waa taa weeyaan. Waayo heshiiskan waa contract ka dhexeeya maxay dadka dhexdiisa oo qaabka isku maamulayana iyo dowladda ama dadka markaa xukumaya, maxaa la yidhahdaa shacbiga, contractgii ka dhexeeyey bay noqonaysaa. Intaa marka laga yimaado waa nidaamin, waa xeer nidaamiye nidaaminaya qaabkii maxaa la dowladnimadu u dhismaysa. Hadday tahay imise dhadhaar buu leeyahay, ma saddexba, ma laba, ma halba, muxuu noqonaya? Dhadhaaradii markaa saddex bay noqdeen, oo waa maxay? Waa fulintii, sharci dejintii iyo garsoorkii. Waa saddexdaa dhadhaar buu ka kooban yahay dowladnimadu ay ka kooban tahay. Markaa sidee bay noqonaysaa in uu shaqeeyo ayaa muhiimadda ugu weyna. Iyo maxay noqonayaan ilaa halkee? Imanka mushkiladda halka inaga haysata tarjumadda aynaan ka fahmin. Marka laga yimaado dowladdii federaalka, marka laga yimaado ilaa halkee hoose soo degaysa, dowladda goboleedkuna intee kor usoo kacaysa awooddeedii, halkee la isugu imanaya, halkee u ah maxaa la yidhaahdaa qoloba qoloba xadidaysa awooddeedii. Waa taa weeye waxyaalaha la rabo inaynu ka heshiino oo dastuurkana aynu ku caddayno, si markaa aanay isku dhac iyo muran aanu maalin walbo iman, aniga awooddaa u leh iyo adigaa u leh iyayna kuma lihin. Waa waxyaalahaan rabno inaanu ka saarno si markaa ay u suurtoodo. Waynu ognaho dhibaatooyin fara badan baa yimid, xataa waxaa keentay in ay isku dhacaan had iyo jeer mas'uuliyiintii dalka. Sidee loo kala ilaalinaya? Waxyaalahaan rabno inaan inaku ka hadlo ee dowlad ahaan ay tahay inaynu saxno, shacbigeenu ay saxaan, inakuna aan saxno. Marka waxaan doonaynaa ufuqiinu inuu ka fogaado halkan oo aydaan naga sugin wax, laakiin aad la timaadaan xalal lagu xallin karayo waxyaalaha jira ee maamulka iyo dowlad dhisidda iyo intaba ka maqan ee isleedihiin uu ka maqan yahay inaad la timaadaan weeyaan. Ma aha inaad naga sugtaan inaad idhaahno waa caynkan, waa sidan. Waayo mabaadii baad aaminsantahay. Haddaad tahay civil society ood matalayso dumarka, mabaadii baad aaminsantahay, soo maaha? Haddaad tahay maxaa la yidhahdaa naaf dhalinyarada, mabaadii baad aaminsantahay. Mabaadiidaadi ma ka muuqata dastuurka mise kama muuqato? Waa taa weeye ta meesha ku jirta. Marka Yacni waxa weeyaan inaynu taa ilaalino oo mar walbaba arrinka aynu ka ilaalinayno, aynu ilaalinayno, aynu ka wada hadlayno, aynu ku heshiinayna, waa taa weeyaan. Waxaynu rabnaa inaynu gudubno oo 2016-ka ka gudubno. Ka gudubka aynu ka gudbaynaa waxyaalo fara badan ayaan inoo suurtoobayn inaynu ku dhammaystirno muddadaas. Maxaa markaa ay noqonayaan waxyaalaha dib aan u dhiganayna si baarlamaanka dambe u sameeyo? Waa inaan heshiis ka gaadhnaa. Haddaynu ka gudbi karayno way fiican tahay, laakiin haddaynaan ka gudbi karayn maxay noqonaysaa marka? Waa inaan markaa heshiis dib u dhiganaa oy noqotaa wixii baarlamaanka dambe aynu gelin doono haddii Alla idmo, si ay iyaguna usii wadaan hawsha. Waxaynu doonaynaa inaynu markay dhammaato muddada dowladdan ay dhammaato wax cad oo tallaabooyin cad oo la qaadi karo ay meesha jirto, si aanaynin mar dambe dibudhac afartii sano imika luntay aanay mar labaad u lumin. Waa waxyaalaha la doonaya idinkana inaad had iyo jeeraale aad barbar istaagtaan oo aad ka daba qaylisaan oo tidhahdaan waa laga leexday heshiiskii, waa laga leexday. Halkaasaa la rabaa in markaa ay lagu soo celiyo oo afarta sano markay dhammaato ay noqoto wixii lagu heshiiyey inay fuleen. Sidee lagu caddaynaya markaa inay fuleen? Idinka waxyaalaha qoybta aad ku leedihiin taas arrimahaasaa ka mid a. Marka waxaanu doonaynaa inaynu bedelno, inaynu sugno wax ma sugayno, innagaa lanaga rabaa inaan bedelno. Laa yugayiru Allahu biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi inaa Ilaahay ma bedelo qoomna haddaanay iyagu la iman isbedelka. Isbedelka hadduu xun yahayna isbedel xun buu noqonayaa. 25 sanood baynu aragnay wixii sidaynu isu bedelnay, waynu inakii baa xumaanay, dhib baynu la nimid. Marka Ilaahay waa kaas wayna tusay sidii xumay. Hadda waxaan rabnaa inaan wanaaggii la nimaadno, in Ilaahay naga saaro dhibtan maxaa la yidhahdaa in haysata ee maalin walbaba ama ha noqoto dhallinyaradeenni badaha ku dhammaanayaan ama isqarxinayaan ama maxaa la yidhahdaa shaqo la'aan ama tacliin la'aan ama dhibaatooyin fara badan. Hooyooyinkii say Marwe ay sheegaysay Maryan, ay hooyooyinkii ay xitaa maxaa la yidhahdaa dhalmadii ay dhibaato ku tahay, imisaa ku maxaa la yidhahdaa umul raaca, imisaa dhibaato kala haysata. Miisaaniyaddan dowladdu soo diyaarinaysa ma tahay ka tarjumaysa baahidii shacbiga? Maxay tahay oo waxyaalaha idinka civil ahaan ay tahay inaad ka shaqaysaan? Marka taa weeyaan tan ku furinaya haddii Alla idmo, waanan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay communiquega hadda soo baxay. Waxaa qodob aad muhiim u ah baa ku jira. Kaasi muxuu yahay? In marka la qoro dastuurka la raaciyo tarjumad ama maxaa la yidhaahdaa maxaa looga jeeday qodobkaas oo bixin karaya maxay waa waxa had jeer la isku qabsado. Sidee buu noqonayaa marka qodob la sheego? Qodobkii ma cadda, laakiin maxaa la rabaa? In la fahmo wixii looga jeeday in uu meesha ku cad yahay oo la yidhaahdo halkaas waxaa ka maqan, waxaan markii la dooday, dooda la sameeyey, waxaye waxaye waxaas caynkaas ayaa loo dooday, saasaanay ahayd, go-aankana saasaa lagu gaadhay. Waa taa weeye ta ka maqan ee nimankana ku tilmaamteen runtii, waana waxyaalaha muhiimka u ah si markaa loo heli karayo tafsiir. Tafsiirkuna waa laba: midna waxa weye waa luqadda oo sideeda loo fasiro, midna waxa weye ujeeddada in la fasiro. Haddii ujeeddada markaa aanay jirin, khalfiyaddii ama backgroundkii aanu jirin hore, way adkaanaysaa markaa in la fasiro. Waa waxyaalaha keenaa had iyo jeer alle inaan isku qabsano, waayo qodob qeexan unbaa lagu keenaya, laakiin aanay ku jirin sababtii uu ku yimid iyo qaabkii u yimid oo aanay lahayn fasiraaddii loo baahnaa in la fasiro. Marka waxyaalahaas waa qodobkaasaad ku tilmaamteen. Waxaan filayna qodobka toddobaad buu ahaa malaa communiquega. Runtii waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, waanan aad idinku boorinaya inaad la timaadeen, because waa waxyaalaha had iyo jeer la keena isqabsiga ee lagu leeyahay hal qodob in midba si uu fasirto, uu ku leeyahay qodobka 95aad waxaasuu qabaa fiqradiisa intaas, haddana kii kalena isla qodobkii uu soo qaadanayo, uu isagii markaa u tarjumayo siduu doonayay. Marka intaas si looga saaro inay waxyaalahaas ku caddaato ayaa wanaagsan, insha Allahu tacala. Arrinka kale ee muhiimkaana waa maxay? Dastuurka in Soomaaliga lagu qorayaa uu noqdo Soomaali cad oo qeexaya qodobada. Waxaa ilaa maanta mushkiladdu ka taagantay oo laysku qabsaday waxaa ka mid ah magaryaqaanka guudba markii turjumadda laga soo sameeyey attorney general, magaryaqaanka guudba mise waa xeer ilaaliyaha guud, keebuu noqonayaa ka guddiga maxaa la yidhahdaa garsoorka gelaya? Waxaa lasoo turjumay attorney general. Yaa turjumay? Dee qoloyin malaha qolooyinka UN baa turjumaan filaya. Marka waa taa way dhibaatada. Waxaan rabnaa haddii xitaa qodobadu in languageka si cad loo qoro. Runtii waana ku ammaanaynaa Maxaa la yidhahdaa, labada guddi, guddiga korsocodka iyo guddiga, maxaa la yidhahdaa, socodka iyo guddiga dib eegista, labaduba runtii hawl badan bay ka qabteen, waanay ku ammaanan yihiin. Tanad imika aragteenna waxaad arkaysaan inay ka turjumayso, maxaa la yidhahdaa, waxyaalo badan, shaqo badan oo lasoo qabtay. Ugu dambeyntii, waxaan aada ugu faraxsanahay inaad u sii diyaar garowdeen inaad Garowe ka qayb gashaan, waana runtii wax lagu farxo weeyaan, waana idinku boorinaynaa. Wasiirkana waxaan leenahay make sure inaanay 90%, 100% inay noqoto. Assalaamu calaykum waraxmat.